Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan ka sameyna falanqeynta English Premier League, toddobaad kasta kulamada kala duwan la ciyaaro. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa toddobaadkii 27aad EPL la ciyaaray, maxaa laga bartay? Xogtan waxaan kasoo xigana website-ka rasmiga ee dabcan iska leeyin English Premier League. Kulankii ugu horreeyay EPL waxaa la ciyaaray Jimco. Kooxda Southampton baa 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Norwich. Southampton waxay kaga dhigantay sanadkan 2022 afar kulan ay guuleysteen keliya. Waxaa ka bandhig fiican Liverpool, lix kulan guuleysteen, halka Wolves sidoo kale tan ay guuleysteen shan kulan. Marka Saints waqti fiican ay ku jiraan sanadkan 2022 si loo soo galay. Dhinaca kale, Leeds United oo garoonkooda jooga waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Spurs kulamadii Sabtiga la ciyaaray. Matt Doherty ciwaanka qaatay goolkiisa ugu horreeyay EPL loo diiwaan geliyay isagoo u ciyaaray Spurs kulankiisii 26aad ay ku qaadatay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu sameeyey markii ugu horreysay garbaha ka duulo kulan ka tirsan EPL, shabaqa inuu gaaro, caawinna uu sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, Brentford oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 0 kaga badiyeen Newcastle. Newcastle toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaran waa unbeaten, afar kulan ay guuleysteen, saddex kulan ay barbardhac galeen. Waa bandhigooda ugu fiican ee guuldaro la'aan horyaalkan tan iyo waxaa dib loogu laabanaa intii u dhexeysay May ilaa November 2011, markaasoo 14 kulan unbeaten noqdeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Brighton oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 0 kaga badisay Aston Villa. Tani markii Steven Gerrard loo magacaabo kooxda Aston Villa waxay safar ku badiyeen, saaxiibada qiimaha badan, sida haatan u diiwaan gashan afar kulan. Waxaa ka bandhig fiican muddadaas kooxda Manchester City oo keliya markay noqoto guulaha awayga lagu gaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Crystal Palace Burnley waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Ciwaanka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Michael Olise oo u ciyaara kooxda Palace oo caawin sameeyey. Wiilkan waa ciyaaryahanka dabcan ugu caawinta badan EPL, ciyaartooy dabcan da'du 21-ka sanadtii ama koos xilli ciyaareedkan, maadaama shan caawin uu sameeyey. Waxaan soo qaadan karnaa Manchester United niyadjab la kulmay Watford, barbardhac 0-0 la galeen. Ciwaanka waxaa qaatay goolaha lagu magacaabo Ben Foster oo kulankan jiray 38 sano 329 maalmood. Wuxuu noqday goolayaha ugu da'da weyn ee garoonka Old Trafford imaada kadibna shabaqiisa ilaashto kulan ka tirsan EPL. Wuxuu dhaafay legendiga Ingiriiska iyo kooxda Arsenal David Seaman oo hadda kahor Old Trafford soo boqday sanadii 2002 asigoo jiray 38 sano 231 maalmood, sidoo kalena shabaqiisa ilaashtay. Kulankii ugu dambeeyay Sabtiga la ciyaaray, Man City waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Everton. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Phil Foden oo ay kaga dhigantay wiilkan 12-ka gool ugu dambeysay EPL shabaq uu gaarsiiyey, 10 gool kamid wuxuu dhashay isagoo banaanka ama safar ku ciyaaray. Sidoo kalena kooxda Everton wuxuu shabaqooda gaarsiiyey saddex gool kulamada EPL kaliya. Wuxuu ka jeceliyay naadiga Brighton oo afar gool uu shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kale kulamadii la ciyaar markii aan fiirin Axadda, kooxda West Ham United waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Wolves. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaatay Michael Antonio, caawin sameeyey. Antonio xil ciyaareedkan EPL waxaa ka caawin badan oo kaliya Maxamed Salah oo 10 caawin sameeyey. Waxaa laga hadlaa open assist, waxaa la dhahaa caawin furan ciyaartoo socota. Lagama hadlaa corner lasoo tuuray ama position lasoo tuuray oo kadib ciyaartooydii ay gool u bedelay. Marka Antonio toddoba gool toos u caawiyey, waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Salah oo asagana 10 gool ciyaartoo furan oo socota caawiye. Sidoo kale tan Antonio xil ciyaareedkan EPL 15 gool ku lug yeeshay, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo toddoba caawin uu sameeyey. Waa bandhigiisa ugu fiican taariikh ahaan EPL uu ka sameeyo. Saaxiibada qiimo badan, kulankii dhexmar lahaa Liverpool iyo Arsenal wuu baaqday, iyo sidoo kale ciyaartii dhexmar lahaa Chelsea iyo Leicester. Sababta waxay tahay Liverpool iyo dabcan kooxda Chelsea Carabao Cup-ka finaalkiisa iska hor imaadeen. Bal markaana soo qaadana kala sareynta EPL, maxaa iska bedelay toddobaadkii 27 markii la ciyaaray? Man City waxay ka dulqeen Liverpool maadaama Liverpool aysan ciyaarin. Lix dhibcood ay hogaanka haatan ku qabteen, 66 dhibcood ay leeyihin, 47 gool banaanka u taalo, saddex gool daro kaliya ku dhacday 27 kulan ay ciyaareen. Liverpool labaad ay ku jiraan, 60 dhibcood ay leeyihin, 50 gool banaanka u taalo, sidoo kale 26 kulan ciyaareen. Xilli ciyaareedkan laba gool daraa ku dhacday. Chelsea saddexaad ay ku jiraan, laba kulan ay gacanta ku haystaan, 50 dhibcood ay leeyihiin, 31 goolna banaanka u taallaa. Sidoo kalena waxaa ku dhacay saddex gool darro oo keliya xilli ciyaareedkan. Man United 27 kulan ciyaareen, kaalinta afaraad ay ku jiraan, 47 dhibcood ay leeyihiin, 10 goola banaanka u taalo. Xilli ciyaareedkan lix gool daraa ku dhacay, laakiin kooxdan barbaraha lagu sideed barbare sii marayaan. West Ham United kaalin shanaad usoo dalaceen, 45 dhibcood ay leeyihiin, 12 goola banaanka u taalo. Sidoo kale tan waxay ciyaareen 27 kulan. Arsenal kaalinta lixaad ay ku jiraan, laakiin sidii diiwaanka saddex kulan ay gacanta ku haystaan, waxayna leeyihiin 40 iyo dabcan shan dhibcood, 11 goola banaanka u taalo. Gunners xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacay toddoba gool daraa ku dhacday. Kooxda Spurs ayagan laba kulan gacanta ku haystaan, waxay ku jiraan kaalin toddobaad, 42 dhibcood ay leeyihiin, saddex goola banaanka u taalo. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday sagaal gool daraa ku dhacday. Dhinaca markii aan fiirino saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan, kooxda Burnley waxay ku jiraan kaalin 18aad, waxay leeyihiin 21 dhibcood, waxay ciyaareen 24 kulan ciyaareen, sideed gool lagu leeyahay. Watford waxay ku jiraan kaalin 19aad, waxay leeyihiin 19 dhibcood, 26 kulan ciyaareen. Norwich waxay ku jiraan kaalinta 20aad, waxay leeyihiin 17 dhibcood, 26 kulan ciyaareen. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangelinaya English Premier League, waxaa ugu gool badan markii aan fiirino kooxda Liverpool, 70 gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Man City waxay dhaliyeen 64 gool, Chelsea waxay shabaqa gaarsiiyeen 49 gool, West Ham United waxay dhaliyeen 46 gool, Man United waxay dhaliyeen 44 gool, Arsenal shabaqa waxay gaarsiiyeen sidii diiwaanka 38 gool, halka Crystal Palace iyo Leicester dabcan min 37 gool shabaqa gaarsiiyeen. Spurs 35 gool shabaqa gaarsiiyeen. Southampton waxay dhasheen sidoo kale 34 gool. Dhinaca baaska waxaa ugu sareysa kooxda Man City, waxay sameeyeen 18,487 baas oo dhammaystiran. Liverpool waxay sameeyeen 15,997 baas oo dhammaystiran. Chelsea waxay sameeyeen 14,162 baas oo dhammaystiran. Brighton waxay sameeyeen 13,566 baas oo dhammaystiran. Man United waxay sameeyeen 13,522 baas oo guul ku dhehan, halka Crystal Palace ay sameeyeen 12,581 baas oo guul ku dhehan. Sidoo kale waxay sameeyeen Spurs 12,159 baas oo dhammaystiran. Wolves waxay sameeyeen 11,536 baas oo dhammaystiran. Leeds waxay sameeyeen 11,512 baas oo dhammaystiran. West Ham United waxay sameeyeen 11,414 baas oo dhammaystiran. Dhinaca clean sheetka, shabaqa ilaashadka, waxaa ugu sareysa Man City, 16 kulan shabaqa oo difaacdeen, Liverpoolna 14 kulan, Arsenal iyo Chelsea min 11 kulan, Spurs iyo Wolves min 9 kulan shabaqa oo difaacdeen. Aston Villa, Brighton, Burnley, Man United iyo kooxa kalena min 7 kulan shabaqa oo difaacdeen. Dhinaca crosska waxaa ugu badan Man City, waxay geeyeen 638 cross. Liverpool waxay geeyeen 630 cross. West Ham United waxay geeyeen 590 cross. Brighton waxay geeyeen 506 cross, halka Man United ay geeyeen 502 cross. Chelsea waxay geeyeen 492 cross, halka Crystal Palace ay geeyeen 474 cross. Burnley waxay geeyeen 470 cross. Leeds United waxay geeyeen 464 cross. Southampton waxay geeyeen 459 cross. Haddii aan fiirino kubadda sida caadiga, Man City ugu sareysa 63.7% kubadda haystaan, Liverpoolna 58.8%, Chelsea 56.6%, Brighton 55.1%, halka Leeds United kubadda haystaan 52.8%. Horyaalka waxaa ugu dishbani xun kooxda Leeds United oo macalinkooda Bielsa iska raacdayeen, 75 digniin waxay qaateen, hal casaan. Newcastle waxay qaateen 60 digniin, laba casaan. Aston Villa waxay qaateen 56 digniin, laba casaan. Man United waxay qaateen 55 digniin, laba casaan. Brighton waxay qaateen 51 digniin iyo sidoo kale laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socdo, laba labada iskula booda, aerial duel, waxaa ugu bandhig fiican Liverpool oo ku guuleysteen 54.9%, waxaa la mid ah Man United, halka Burnley ku guuleysteen 54%, waxaa la mid ah Man City, halka Brighton ku guuleysteen 53.5%. Football game horyaalka waxaa ugu badan Liverpool, celcelisaan kulankaas waxay ridaan 19.5 darbo. Man City waxay ridaan 18.3 darbo. Arsenal waxay ridaan 15.5 darbo. United waxay ridaan 14.6 darbo. Chelsea waxay ridaan 14.5 darbo kulan kasta celcelis ahaan. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan Manchester City oo 89.8% baaskooda saxan yahay. Chelsea wuxuu saxan yahay 85.8%, Liverpoolna 84.4%, Spurs 83.8%, Brighton 82.6%. Qiimeynta shabakada iskoo dhan kasta markii laga eego, horyaalka waxaa ugu bandhig fiican Man City oo haystaan 7.0 18-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa la mid ah kooxda Liverpool. Chelsea waxay haystaan 6.93, West Ham United waxay haystaan 6.81, Spursna waxay haystaan 6.79. Bal markaan aan soo qaadano xogaha ciyaartoyda laga diiwaangeliyay gool dhalinta, waxaa ugu sareeya Maxamed Saalax oo 19 gool shabaqa gaarsiiyey. Diogo Jota asiga wuxuu dhashay 12 gool. Sadio Mane wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Heung-min Son iyo sidoo kale Raheem Sterling waxay shabaqa gaarsiiyey min 10 gool. Bruno Fernandes, sidoo kale Emmanuel Dennis oo Watford ah, Raphinha Leeds United u ciyaara, CR7 oo United ah, Emile Smith Rowe, xidiga kale waxaa u suura gashay min 9 gool shabaq inay gaarsiiyaan. Caawinta waxaa ugu sareeyan Trent Alexander Arnold iyo sidoo kale Maxamed Saalax oo min 10 gool caawiyeen. Robertson wuxuu caawiyey 9 gool. Jarrod Bowen wuxuu caawiyey 8 gool. Waxaa lamid ah Paul Pogba. Michael Antonio 7 gool caawiyey. Gabriel Jesus wuxuu caawiyey 7 gool. Bruno Fernandes, Mason Mount min 6 gool caawiyeen. João Cancelo xidiga kalena min 5 gool caawiyeen. Dhinaca baaska waxaa ugu sareeya João Cancelo oo sameeyey 2087 baas oo guul ku dhahan. Ruben Dias wuxuu sameeyey 1991 baas oo guul ku dhahan. Aymeric Laporte wuxuu sameeyey 1931 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca kale Virgil van Dijk wuxuu sameeyey 1863 baas oo guul ku dhahan. Rodri wuxuu sameeyey 1858 baas oo guul ku dhahan. Marc Guehi Crystal Palace u ciyaar wuxuu sameeyey 1721 baas oo guul ku dhahan. Antonio Rudiger wuxuu sameeyey 1664 baas oo guul ku dhahan. Joel Matip wuxuu sameeyey 1613 baas oo guul ku dhahan. Joachim Andersen wuxuu sameeyey 1580 baas oo guul ku dhahan. Thiago Silva asagana wuxuu sameeyey 1570 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca shabaq ilaashadka waxaa ugu sareeya Ederson Man City ka tirsan, wuxuu sameeyey 15 kulan shabaq isdifaacday. Alisson Becker oo Liverpool 13 kulan. Ramsdale 11 kulan shabaq isdifaacday. Hugo Lloris iyo Josa u ciyaara kooxda Wolves min 9 kulan shabaq oo difaacdeen. Waxaa la mid ah Edouard Mendy, David De Gea, Lucas Fabianski u ciyaara West Ham United, Emiliano Martinez oo Aston Villa ah, Nick Pope oo Burnley iyo goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min 7 kulan shabaqood inay difaacdaan. Ciyaartooyda EPL ugu disha balinka xun waxaa hogaaminaya Salisu oo u ciyaara Southampton oo 8 digniin hal casaan qaatay. Emmanuel Dennis oo Watford wuxuu qaatay 2 digniin iyo hal casaan. Ruben Neves oo Wolves wuxuu qaatay 9 digniin. Harry Maguire Manchester United wuxuu qaatay 6 digniin iyo hal casaan. Konsa Aston Villa wuxuu qaatay 3 digniin iyo 2 casaan. Shotbar game horyaalka waxaa ugu badan Maxamed Salah, celcelis ahaan kulan kasta wuxuu 4.1 darbo, CR7 3.4 darbo, Harry Kane 3.3 Darbo, Sadio Mane 3.1 darbo, ninka lagu magacaabo Mason Greenwood United u ciyaar asagan 2.7 darbo rida kulan kasta celcelis ahaan. Shabakada Score qiimeynta sameysa markii la fiiriyo bandhig horyaalkaas dhan kasta haddii laga eego, waxaa ugu sareeya Maxamed Salaax oo haysto 7.84, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, 23 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan bedel kusoo galay. Trent Alexander Arnold Liverpool u ciyaaray, 23 kulan oo saftay, 7.55 u haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Joao Cancelo Man City 25 kulan u ciyaaray, 7.43 u haystaa. Sadio Mane Liverpool 22 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.36. Bernardo Silva Man City asagana 26 kulan u ciyaaray, 7.35 u haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana Premier League Team of the Week ama kooxda toddobaadkan EPL ugu bandhiga fiican oo shabakadu iskala soo xulatay. Goolhay waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Raya oo ka tirsan Brentford oo 8.1 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaliyiin Davies oo Spurs oo 8 dhibcood helay, ninka lagu magacaabo Fabian Schar oo Newcastle u ciyaaray 8.4 helay. Labada garbood waxay kaliyiin Kyle Walker Peters oo Southampton oo 8.5 helay iyo Matty Cash Aston Villa 7.8 helay. Khadka dhexe markii aan fiirin, Dejan Kulusevski oo Spurs wuxuu helay 8.5, Heung-min Son Spurs 9 dhibcood uu helay, Matt Doherty Spurs 8.9 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ryan Fraser oo ciyaaray Newcastle 8.3 uu helay. Dhinaca weerarka Michael Antonio 7.7 uu helay, Harry Kane 9.2 uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, kulamada xiga English Premier League waqtiyada kala duwan la ciyaari doono. Intaanan dabcan ka hadlin toddobaadka 28aad, waxaa jira kulan baaqday oo habeen dambe la ciyaari doono hadduu Alla idmo. 1da Maarsa, Talaado, waxaa isku hor imaan doonaan Burnley iyo Leicester. Ciyaartan waxay bilaaban doonta 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Aan firino toddobaadka 28aad kulamada EPL la ciyaari doono. Waxaa la bilaabi doonaa Sabti 5ta bisha Maarso. Leicester kulanka ugu horeeya qaabilaysa Leeds United, kulan bilaaban doona 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale markii aan fiirno maqribada la ciyaara 12-ka, waxaa qaybka Sabdiga Aston Villa oo qaabilayaan Southampton, Chelsea oo safar u ah Burnley, Newcastle oo soo dhaweynayaan Brighton, Norwich oo la ciyaaraan Brentford iyo sidoo kale Wolves oo qaabilayaan Crystal Palace. Kulanka ugu dambeeya Sabdiga, Liverpool Anfield waxay ku qaabilayaan kooxda West Ham United. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaara waxaa qaybka Arsenal oo safar u ah Watford, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Man City waxay qaabilayaan Man United, kulan Manchester derby ah oo bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka dabcan Isniin 7da Maars kulanka ugu dambeeya kooxda Everton ee safar Spurs, ciyaar xiisa badan oo bilaaban doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeyntan ka sameyn English Premier League toddobaadka 27aad kulamada la ciyaaray intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.